Wasiir, xuduud baad leedahay, annaguna xuduud baan leenahay. Waxaa la rabaa inaan la isku xadgudbin baa la rabaa. Fasalka iiga bax, fasalka anaa maamulo ka ah, adigu wasiirka baa taha, bannaanka uga bax. Wasaaradda siyaasaddeeda jaango, laakiin fasalladayda iyo iskuulkayga iiga bax, please. Sixiya. Ciqaab badan baa ka muuqda, aargoosi baa ka muuqda. Ma aha dastuur saxa, ma aha shuruuda oo wasaaradda waxbarashada. Kormeer baa ii soo dirtay, saddex kormeer baa ii soo dirtay. Ka bax fasalada, ka bax, kaa akhrisan maayo. Inaad wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ay shaqadeedu ay tahay tayada tacliinta, deegaanka dugsiga, shahaadooyinka iyo khibradda macallimiinta, fasalada, dukumentiska shaqada, fulinta manhajka iyo muqararka. Siyaasaddeedu waa taas. Maxaa wasiirka ku soo celiyey fasalkii anigu aan u dhigayey oo aan waxbarayey? Maxaa wasiirka ku soo celiyey inuu ila maamulo? Qof walba shaquu leeyahay, shaqadiisa ha lagu ixtiraamo oo ha lagu daayo. Iskuulkan waa iskuul private ah, waa iskuul aan maalgelinay, waa iskuul aan hanti ku bixinay. Xaq baan u leenahay manhajka iyo systemka. Haddaad naga jeegaraysay, farfaraynta kaa yeeli mayno inaad farfaraysid, wasiir. Xeerka iyo aad soo saartayna waa in la mariyaa baarlamaanka Puntland, waa in la mariyaa oo lasoo ansixiyaa. Inuusan noqon mid bulshada dhibaataynaya, mid shakhsi lagu ciqaabayana inuusan noqon. Waxaan rabaa wasiirka inaan xasuusiyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna ay makhraati ay ka ahaadaan. Iskuulaadka waxaa la daalaadhaca oo maamula shakhsi mutadawica oo asagu dadaalay oo ninkarmeeda oo meeshaas soo gaarsiiy dhismayaal iyo waxaa sameeyey. Dowlad maantay caawiso oo jeesta iyo qalin siisa iyo boog ma jirto. Waalidku asagaa fiigiisa la baxa. Qofkii muxsinkaayoo dadaalay oo asagu isxilqaamayoo iskuulaadkan furayna, waxa weeyaan awooddiisa iyo tabartiisu meel ayay gaarsiisantahay. Dhammaan iskuulaadka ku yaalla Soomaaliya ama Puntland ku yaalla, xadaanada ilaa form fourka waa isku yaallaan, hal dhismay ku wada yaallaan. Hadda Gaalkacyo intaasoo iskuul baa fasalkii xadaanada, fasalkii class one, class two ilaa form fourka laga gaarayo hal dhismay ku wada yaallaan. Wasiirka warqadiisa waxaa ku qoran in ardadan laga cayriyo oo aysan ku dhigan karin xarunta secondariga. Oo anigu maxaan kaga duwanahay iskuulaadka kale? Maxaan kaga duwanahay? Sabab maxaan kaga duwanahay iskuulaadka kaleba? Waxa ay ku dhiganayaan hal compound bay ku dhiganayaane, ciqaabta la saarayo Macrifa Secondary School maxay tahay? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Puntland inaan u sheego, wasiirku waa target uu target garaynaya oo ka duwaya dhammaan iskuulaadka Puntland ku yaalla Macrifa Secondary School. Xeerka iyo dastuurka wasiirku uu qoray waa mid uu ku ciqaabayo Macrifa Secondary School. Wasiir Fu'aad Abshir Adeer waxa uu u jeedaa Mullah ayuu u jeedaa, uma jeedo boqolaalkan arday ee aan waxbarayo, uma jeedo. Personal baan isku haynaa, shakhsiyan baan isku haynaa. Shaatigii dowladeed buu qabsaday, anugu iganaaxaya. Marka waa inuu u daneeyaa ardadaasaan anugu waxbaraa. Macallin baan ahay, siyaasadda idinkuma haysto. Masar baan ahay, idinkuma haysto siyaasaddii. Waa ilmahaasaan waxbaraa. Subaxii alasaydii ayaan kabahayga soo gashadaa, habeenkii anoo daalan oo lagu hajiidayana gurigaygaan dib ugu laabtaa. Ha igu khasbinina marka inaan xildhibaannimadii iyo wasiirnimadii inuu ku qabsado oo siyaasaddii aan isku qabsanno, ha igu kalafinina. Wasiir, xuduud baad leedahay, annaguna xuduud baan leenahay. Waxaa la rabaa inaan la isku xadgudbin baa la rabaa. Fasalka iiga bax, fasalka anaa maamulo ka ah, adigu wasiirka baa taha, bannaanka uga bax. Wasaaradda siyaasaddeeda jaango, laakiin fasalladayda iyo iskuulkayga iiga bax, please. Ka bax wasiir, iiga bax fasalka, iiga bax. Hantidaan anaa maalgashaday, iskuulkaan anaa furay, anaa u maalgeliyay. Waa iskuul quality. Wixii shuruuda oo wasaaradda waxbarashada kormeer baa ii soo dirtay, saddex kormeer baa ii soo dirtay. Ka bax fasalada, ka bax, kaa akhrisan maayo. Inaad ku dhex jirtid fasalka kaa akhrisan maayo. Fasal meesha anaa shariif ka ah. Madaxweyne Danina waa u sheegaya, wasiirada uu magacaabayo ha noqdaan wasiirro shaqadooda yaqaana.
Yaysan noqon kuwo aan shaqadooda aqoonoo meel walba dhex gelaya, yaysan noqon. Fariintaasna waa u dirayaa. Baarlamaanka Puntlandna waxaan leeyahay, dastuurkan iyo nidaamka xeerkan uu qoray Wasiir Fu'aad Abshir Adeer waa in dib loo fiiriyaa oo baarlamaanka la geeyaa oo la soo ansixiyaa. Ciqaab badan baa ka muuqda, aargoosi baa ka muuqda. Ma aha dastuur saxa, ma aha oo aan ku qanci karno. Ardayda ha isdejiyaan, xaq baad u leedihiin inaad Macrifa Secondary School aad wax ka bartaan. Shakhsi idinka saari kara iyo wax u oggolaan kara ma jiro.